Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 26-ka bisha Julaay sanadka 2025. Haddaba barnaamijka waxaanu kusoo gudbin doonaa, waa barnaamijkeenii galabnimo, qodobo muhiima oo soo kordhay: Gaza oo heegan gashay, Xamaas oo dadka reer Gaza fariin u dirtay, Israa'iil oo ciidamo kumaandoosa oo si gaadmaa ay doonayso inay usoo furato maxaabiista iyo eeyo halkaa ku sii wada sida la leeyahay. Waxaa sidoo kale laga baqayaa in dowlado kale ay Israa'iil ka caawiyaan oo uu Maraykanka ku jiro. Haddaba sheekadan oo soo korortay oo hadda warkeeda soo baxay ayaanu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaanu idinkugu soo gudbin doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo warbaahinta Turkiga u sheegay saddex qodob oo ay wadahadaladii u joogsadeen Gaza arrimaheedii ku saabsanaa. Saddexdaa qodob maxay yihiin oo laysku diiday? Haddaba isaga ayaa sharaxaya waraysigii uu bixiyey ayaanu qodobadaa kusoo qaadan doonaa. Qaybta dambe ee barnaamijkana waxaynu ku eegi doonaa doonta la yidhaahdo Xandala ee ay dadka mutadawiciinta saaran yihiin ayaa waxaa la sheegay 100 mayl wax ka yar inay u jirsatay Gaza. Waxaa ku soo socda iyagana wax yar kadib ciidamada badda iyo kuwa kumaandooska Israa'iil. Israa'iilna waxay sheegtay inay doonida oo dhan la wareegi doonto. Haddaba dadka saaran maxay ku samayn doontaa? Ma layn doontaa? Maxay? Haddaba sheekada iyadana halka xaaladaasu ay maraysana barnaamijka ayaa ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 26-ka bisha Julaay sanadka 2025. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa war cusub oo soo kordhay. Haddaba warka intaynaan u gelin, waxaan rabaa inaan waxoogaa dib u laabanno, aan xusuusanno warkan sida uu ku yimid. Haddaba waxaa la yidhi wadahadalladii Dooxa ka socday way burbureen. Wafdigii Maraykanka ee wadahadalladaa joogay way soo baxeen. Kuwii Israa'iil iyaguna waa loo yeeray, waa baxeen. Inkastoo Masar iyo Qatar ay leeyihiin weli rajaan qabnaa. Markii howlahaasu ay dhaceen, ninka la yidhaahdo Netanyahu wuxuu yidhi waxaan samaynaynaa qorshe kale oo aan maxaabiisteena kusoo furanayn. Waa tii dadku ay la yaabanaayeen, ay dhahayeen ninkan qorshaha uu samaynaya maxuy? Ninkan dagaaluu ku qaaday Gasa si uu maxaabiista usoo furto, way u suuroobi weyse. Wadahadalladii yaa la galay, qaar maxaabiista ka miduuba wadahadallada ku helay, xoog kuma suuka keenin, wadahadalo lagu sii daayay. Hadda marka muxuu samayn karaa laislahaa? Sheekadaasu marka waa tii shalay ilaa xalay aan wixii laga qoray ka sheekeynayn. Hadda marka waxaa leeyahay nimankii muqaawamada Falastiiniyiinta ah waxay ogaadeen, xog ay ogaadeen ku saabsan in ay isa soo miidaaminayaan askar iyo eeyo diyaarado erocoptera lagu soo daadin doono.
Meelo ay tuhmayaan ayaa jira in lagu hayo maxaabiistooda qaar ka mid ah. Waa deegaankii maalin hore ay Deerol Balax weerarka kusoo qaadayeen oo nagta looga saaray. Meelo ay u calaamadaysanaa jira ay rabaan inay ku degaan ciidan kumaandoosa iyo eeyo ay ku daadiyaan. Inta howlgalkaa socdana eeriyadoo dhan erokobtaro kale iyo wax kale lagu xiro. Waxaana sidoo kale laga baqayaa lagu leeyahay keligood ma ahane kumaandoos kale oo dalal kale ah oo Maraykan ku jiro inay caawimaad ka helaan oo sidaa marka howlgalkaa loo sameeyo. Muqaawamadu iyaguna waxay yidhaahdeen waaba sheeko fiican yidhaahdeen, sheeko fiican ayaa socotay yidhaahdeen, waa markii aan nolosha ku qaqaban lahayn, inta hadda aan hayno in ka badanaabaan qabsanaynaa dheh. Laakiin dadka reer Gaza ayay fariin u direen. Dadka reer Gaza waxay ku yidhaahdeen dhagaysta, wax qaldan oo si qaldan u socda haddaa aragtaan, dadku way iska dudayaan dee waayadan waa la iska socdaa, waa la iska ordayaa, dadkii waa gaajaa haysa, meeshaasaa cunto lagu sheegay, halkaasaa wax lagu keenay, la wadaa sheekadaasu. Marka waxay yidhaahdeen feejignaada. Hadda ka horaa qolo dhar maaragtay jalbaab iyo haweenka dharkooda inta soo gashadeen ay isku dayeen inay dad maxaabiista soo furtaan iyo commandos iyagoo ah, waxaasaa la arkay. Waxaa la yidhi marka wixii aad ka shakisaan soo sheega, annaguna xaalad ta'ahub wax la yidhahan ku jirnaa, heegan sare. Muqaawamada meel kasta waa isu sheegeen erocopter soo degaysa iyo alaab iyo haddii la arko in maaragtay laga adeegto. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyay sheekada marka laga qoray haddaan idinla wadaago, waxaa leeyahay jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay waxaa la galay heegan gaar ah oo markaa heegankaasu wuxuu yahay howlgal gaar ah oo lagu soo xoreynayo maxaabiista Yuhuudda ah. Haddaba Xamaas waxa ay sheegtay inay iyaduna xaalad degdega gashay. Marka dhankaasna waxaa ka socda abaabul iyo sidii howlgalkaa loo samayn lahaa. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay saraakiil amniga muqaawamada magaalada Gaza ka tirsan ayaa waxay sheegeen inay jiraan xogo ku saabsan muqaawamada ay heshay suuragalnimada cadowgu inuu soo qaado howlgallo gaar ah, kuwaasoo ay ku dooni doonaan inay maxaabiistooda ku soo furtaan marinka Gaza. Saraakiisha amniga muqaawamada warbixin ay soo saareen waxay ku sheegeen in muqaawamada iyaguna ciidankoodu ay darajo sare gashadeen oo ay diyaar u yihiin inaan la gaadin, oo ay markaa diyaar u yihiin cid kasta oo isku dayda Gaza inay qaabkay doonto kusoo gasho ay ka hortegi doonaan. Haddaba saraakiisha amniga waxay sheegeen dadka waxay ugu baaqeen inay soo gaarsiiyaan wixii macluumaad ah oo ku saabsan shakhsiyaad iyo markabaad wax la yidhaahdo ama baabuur iyo waxaas, iyo hadday dhaqdhaqaaqyo dareemaan inay markiiba saraakiisha muqaawamada la soo xiriiraan. Waay sheekadan marka xoogay leedahay u fiirsada warbixinta halkaas. Marka waa midaa leeyahay. Midda kale waxaa leeyahay nimankan Yuhuudda iyo Maraykanka labadaba waxay wacad ku mareen qaab kale in maxaabiista loo soo dayn doono. Qaabka kale marka wuxuu noqon karaa waa in xoog lagu dayo. Xooggii gabgabta ah waxba waa lagu qaadi waaye. Marka kan waxaa leeyahay xataa waxaa laga yaabaa in la isticmaalo sun, in la isticmaalo askarta howlgalka samaynaysa inay iyagu soo gashadaan baallo aysan suntaa waxba ka tari doonin, ay iska soo hormarin doonaan sun ay eeriyada dhan ku buufiyaan oo dadka dhan wada dhici doonaan. Markay dadku wada dhacaan macaa marka dadkii xataa la haystay ayagoo markaa suuxsan inay soo qaadaan. Qorshahaas isaguna qolaa ka hadlaysa. Marka waxaa leeyahay nimankan waxbay isku dayi doonaan, isku day kale Ayay samayn doonaan ciidanka kumaandooska oo howlgallada wada. Marka Netanyahu marka hawshaasu ku maqan yaha laleeyahay. Marka sheekadu marka halkaasee mare Gaza xaalkeedu marka waxa waaye xaalatu istinfaar waxa la yidhaha ku jiraan, xaalad feejignaan sare ah ayaa lagu jiraa. Warkaasu marka hadda ayuu taagan yahay meel walba oo Gaza ah. Hadda marka dadkii waa la iswargeliyey, waxaa la yidhi dhaqdhaqaaq ninkii dareemaha soo sheego. Almuqaawama iyaguna dhinacyada dhanay maaragtay meelihii ay ku jireen kulli heeganay ku jiraan, waxay iman doonaa hala arkaa laleeyahay. Marka xaaladdu marka halkaasay maraysaa, annaguna waa la socon doonaa wixii warar ay arrimaha muhiimkaa kasoo kordha, waan idinla socodsiin doonaa. Waayahay, qodobka labaad ee barnaamijkeena galabta ayaynu u gudbaynaa. Qodobkan waxaynu kaga hadli doonaa Turkiga. Wasiirkooda arrimaha dibadda Hakan Fidan ayaa wuxuu sheegay saddex qodob oo la isku mari waayey in wadahadaladii Dooxa ay u burbureen oo loogu kala tegay. Saddexdaa qodob marka maxay yihiin? Haddaba marka aan idin tuso, wakaaladda wararka ee Anadol ayaa waxay sheegtay saddex qodob ayaa khilaafkoodu wuxuu sababay wadahadallada xabad joojinta in markaa ay shaqayn waayaan. Haddaba marka way sii socotay warbixinta, waxaa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay saddex qodob in laysku khilaafay oo wadahadalladu ay markaa la dhaqaaqi waayeen oo markaa hadda ay u muuqdaan kuwa burburay wadahadalladii xabad joojinta Gaza. Haddaba waraysi ayuu wuxuu siiyey ee leeyahay telefishinka la yidhaahdo NTV oo gudaha waddankaasi laga leeyahay Turkiga, wuxuuna Fidan sheegay xaaladaha Gaza iyo saddexdaa qodob ayuu maaragtay tafaasiil ka bixiyey. Haddaba qodobka koowaad wuxuu yidhi oo laysku mari waayey wuxuu ahaa dariiqa ama waddada gargaarka lagu gaarsiinayo dadka reer Gaza inta xabad joojinta lagu jiro. Haddaba waxa uu sheegay in xarakada Xamaas ay doonayso in gargaarka sidiisaba lagu wareejiyo hay-adaha Qaramada Midoobay iyagoo awalba maamuli jiray, halka Israa'iil arrinkaa ay diiday oo ay tiri suuragal ma aha. Qodobkaa marka wuxuu yidhi waa midka ugu weyn oo laysku mari waayey oo wadahadalladu ay u burbureen. Qodobka labaad wuxuu sheegay inuu yahay alkhilaaf, nuqdada khilaafka ee labaad inay tahay ciidamada Israa'iil inay ka baxayaan Gaza iyo meelaha ay ka baxayaan oo laysku mari waayey, oo Israa'iil ay doonayso weli qaybo ka mid ah Gaza inay kusii jirto oo ciidankeeda difaacyadu aanay ka bixin, halka Xamaasna ay ku adkaysanayso inay meelaha ka baxaan. Qodobkaasna waa laysku mari waayey ayuu yidhi. Haddaba qodobka saddexaad ee isaguna laysku mari waayey wuxuu yahay Israa'iil inay markaa inta wadahadalladu ay socdaan dhammaan maxaabiistooda iyo inta la daynayo in wadahadallada xabad joojinta daa'imka ah aysan joojinin oo markaa ay socdaan. Way marka wuxuu leeyahay saddexdaa qodob ayaa waxay aas-aas u noqdeen in wadahadallada lagu kala tego. Saddexdaba marka Israa'iil waxay u aragtay inay yihiin kuwo iyada aan anfacayn. Marka arrinta gargaarka waay iyadu ay u diidan tahay Qaramada Midoobay inay gargaar geyso. Qaramada Midoobay waxay leedahay gargaar hadday geyso Xamaasaa qaadanaysa, annaguna Xamaas ma rabno gacanteeda inuu wax gargaara ku dhaco oo gargaarka iyagu ay haystaan. Haye, maxaa caddaynaya in Xamaas gargaarka ay xoog ku qaadatay? Waa soo baaraynaa. Hadda wargeysyadii Maraykankaan arkayay, New York Times iyo kuwo kale oo wax ka qoraya sheekadan, waxay leeyihiin wax kasta oo laysku dayey in lasoo raadiyo waa lasoo waayey in Xamaas ay gargaarku xoog ku qaadato Gaza la geeyo. Israa'iilna way weysay, Maraykanna caddaymo waa keeni waayeen. Labadooda arrinkaa ku doodayay. Marka waxaa la yidhi arrinkaasu wax jira maaha. Waayahay, qadar xayeysiisa kadib waxaynu u gudbi doonaa sheekada ku saabsan doonida gargaarka u sida Gaza ee doonaysa inay jabiso xayiraadda saaran Gaza. 100 mayl wax ka yar ayay hadda u jirsadeen magaalada Gaza. Ciidanka Israa'iilna way soo dhaqaaqeen sida hadda wararku ay meesha ay marayaan.
Fariimana way iska soo hormariyeen. Haddaba sheekada doonidan iyo halka ay hadda ku sugan tahay ayaynu geli doonaa. Ma jebin doonaan xayiraadda saaran, mise iyaga ayaa dhibaato soo gaari doontaa dadka nabadda u ololeeya ee dalalka kala duwan ka socda ee saaran? Haddaba xayeysiinta kadib ayaanu sheekadaa galaynaa iyo wixii laga qoray.
Waxaa dhammaanba bulshada Soomaaliyeed iyo waalidiintaba lala socodsiinaya, gaar ahaan magaala madaxa dalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo gobollada, in macadka sare ee Beacon International Academy maamulkiisa sare uu kugu talagalay waxbarashadii ardada in looga faa'iideeyo iyagoo jooga gudaha dalka Soomaaliya. Maamulka sare ee Beacon International Academy waxa uu ku talagalay in ubadka aqoontooda kor loo qaado, haddii ay tahay GCSE da caalamiga iyo weliba manhajka caalamiga oo waxbarashadooda wiilal iyo gabdhaba markii macadka ay ka faa'iidaystaan ay si fudud ku geli karaan kuna heli karaan guud ahaanba jaamacadaha magaca weyn leh ee caalamiga ah ee dunida. Mar haddii qaabkaasi laydinkugu diyaariyey, maad ka faa'iidaysataan, waalidiinta Soomaaliyeed ee gudaha dalka joogow, macallimiinta aqoonta iyo kartida leh ee macadkan isaga ah ee idiin ballanqaadaya in ardadiina fahamkooda iyo aqoontoodu ay kor u kacaan. Si degdega isaga diiwaan geliya macadkan Beacon International Academy ee fursadda idin siinaya idinkoo jooga gudaha Soomaaliya. Aqoonta oo kor loo qaadaa waxay fursad qiimo leh u tahay maamulka sare ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waxaynu maraynaa qeybihiisii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qeybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa doonida la yidhaahdo Xandala ee Talyaaniga kasoo baxday ee gargaarka sida ee tiri waan jebinaynaa xayiraada Gaza la saaray, adduunkuna ha nala socdo. Dadku waxay isugu jiraan wadamo kala duwan, Maraykan, Talyaani, Carab, kulli way saaran yihiin. Waa dad ustuulul xoriya isku magacaabay, dadkii xorriyadda ka shaqaynayay oo u ololeynayay inay yihiin. Marka qolo walba marka hadda waxay yidhaahdeen waxaanu maraynaa cabsidii ugu weyneyd. Diyaarado daroona maalmahan oo dhan nala ku lahaa. Hadda 100 mayl wax ka yaraa u jirsanay Gaza. Gaza marka 100 mayl wax ka yar, ciidanka Israa'iil fariinay soo direen: haddaynaan ka laaban meesha macalidoonida waan qaadanaynaa iyo dadka saaran. Marka baa nala qararamsan doonaa annaga dhan, ma rasaasay nagu furi doonaan mise kuwii hore wixii ay ku sameeyeen ay nagu samayn doonaan? Maxay yeeli doonaan? Aljaziira ayay maanta oo dhan ku jireen oo wareysanaysay oo lahayd xaggee hadda maraysaan, maxaa arkaysaan? Droniskii aan arkaynaa waa kuwaan, askartii ma idiin yimaadeen? Maya, weli nooma imaanay leeyihiin. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Haddaba dadka iyagu markaa Istuulul Xoriya ka tirsan ama naashidiinta ah, gabar ka mid ah ayaa waxay sheegtay in maaragtay doonida la yidhaahdo Xandala ay 100 mayl dhanka badda u jirsatay magaalada Gaza. Haddaba xubno ka tirsan kooxdan ayaa waxay sheegeen in doonida Xandala la yidhaahdo ay 100 mayl ay hadda u jiraan Gaza. Waxay sheegeen inay soo gaartay fariin uga imaatay Israa'iil, taasoo ay markaa Israa'iil ku codsanayso ama ay ku amrayso doonida inay ku joogsato halkaas oo ay ka laabato. Laakiin waxay sheegeen wax marmarsiya Israa'iil oo qaanuun ah ama sharciyad caalami ah oo ay u haysato inayna celiso ma jiraanay leeyihiin. Haddaba dowladaheenna iyo xukuumadaheenna waxaanu ugu baaqaynaa inay Israa'iil waxa ay samaynaysa la socdaan.
Dhanka kale waxaynu la dagaalamaynaa ay leeyihiin gaajaysiinta Gaza la gaajaysiinayo iyo dhibaatada lagu hayo. Nimankaa marka way ka go-anta. Waxaa rabtiin keenay dheheen, annaga Gaza tegayna ama naxarxara, waxaa rabtiin sameey, adduunka ha ogaado, annagu dhibaato kale ma wadno, dadka masaakiinta gaajada u dhimanaya cunto wadnaa yidhaahn. Sheekadaas marka halkaasay maray doonida, iyaduna hadda way ku dhowaatay Gaza. Waxa ku dhici doona ishaa lagu wada hayaa, waa arki doonaa barnaamijka caawa haddii wax dhacaan waynu kusoo qaadan doonaa. Fakar iyo aragti maxaad ka qabtaan sheekada ku saabsan in gaadmo la rabo, commandos sun waxba la isticmaala la leeyahay? Ma idinla tahay in maxaabiistu sidaa fudud ay kusoo qaadan karaan, mise meeshaa waxbaa ka dhici doona? Fikraddiina iyo aragtidiina waa muhiim, aad baan u jeclahay. Soo qora sida ay idinla tahay idinkuna. Barnaamijkaygii galabnimo waa naga intaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, ha iloobinina. Haddaad nagu cusubtaana subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.